Dagaal xooggan ayaa ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii halkaasi ay israsaaseyn xooggan ku dhex martay ciidamada maamulka Somaliland ee amniga ee ka howlgelaya magaaladaasi iyo sidoo kale koox hubaysan ama sidii ama koox jimhada islamarkaana hubaysan oo gudaha magaalada ka dhex bilowday dagaal u dhexeeya iyaga iyo ciidamada maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa maanta aad u kacsan kadib markii halkaasi dagaal xooggan oo ka dhex qarxay ciidamada amniga ee Somaliland iyo kuwo la sheegay inay yihiin dadka deegaanka oo is abaabulay. Haatan gudaha magaalada ayaa laga maqlayaa dhawaqa rasaas xooggan oo isku adeegsanayaan labadan dhinac, waxaana ay kala helayaan gurmadyo kala duwan kadib markii halkaasi dagaalkooda uu ka bilowday goordhow. Muuqaalo kala duwan oo laga helay gudaha magaalada waxa ay muujinayaan dagaalkan xooggan iyo xabadan qaraar ay ka dhex socota labadan dhinac ama dhex maraysa, islamarkaana waxa dadka deegaanku ay sheegayaan inay soo food saartay cabsi xooggan oo ku aadan dagaalka halkaasi ka qarxay oo xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu dadka badan ee maamulka Somaliland. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaan bilihii u dambeeyey caga badan ku taagnayn, waxaana lagu dilayay dad kala duwan oo iskugu jira ganacsato iyo sidoo kale dhalinyaro, kadib markii magaaladaasi maamulka Somaliland iyo ACC Khaatumo ay si weyn iskugu qabteen cidda maamulaysa. Inkastoo maamulka ACC aysan ciidamo iyo sidoo kale dhankooda dad ka socda aysan geyn, haddana maamulka Somaliland ayaa la sheegay inuu xagal daaciyey dadka kasoo jeeda deegaanada maamulka ACC Khaatumo ee ku nool magaaladaasi, taasuna waxa ay keentay in isku dhacaan shacabka iyo ciidanka maamulka Somaliland, waxaana halkaasi ciidamada amniga ee Somaliland dhowr mar ay ku dileen dhalinyaro iyo sidoo kale dad kala duwan oo ganacsato ahaa. Sidoo kale dhalinyaro kale oo ka tirsaneyd ciidamada maamulka Somaliland oo muuqaalo kicin bulsho ah ka duubay gudaha magaaladaasi ayaa dhowaan xabsiga loo taxaabay, waxaana xaaladda magaalada aan weli soo faragelin dhanka maamulka Somaliland oo iyagu ay hoos tagto magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maamulka Somaliland ayaa isbeddel ku dhacay xukunka ugu sarreeya ee madaxweynaha, waxaana maalmo ka hor xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la filinayay in xaaladdu haatan sida ay tahay ay dhaami doonto, maadaama dadku ay si weyn u dhaliilayeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dagaal looga saaray ciidamadiisii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale uu dagaalkan maanta kusoo aadaya iyadoo golaha wasiirada ee maamulka Somaliland maanta ay kasoo dhex muuqdeen dhowr qof oo kasoo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo ama bulshada halkaasi degta, islamarkaana ay Somaliland ka heleen xilal kala duwan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo gobolka Sanaag oo aan caga badan ku taagnayn islamarkaana haatan dagaal xoogan oo ka dhex socdo, waxay warar ee kasoo kordhay ee naga soo gaara halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.